بسم الله الرحمن الرحيم.
الصالحات وللمكارم والتقى، هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Casharkaanumay waa casharkii 45aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jirnay suuradda leeraw Suuratu Aali Cimraan, mayna hadeernay aayadda 104aad oo aayadaha suuradda ku mid ah. Qaala Allahu jala dikruhu: waltakun minkum ummatun. Waltakun ay waltuujad hal heloy minkum isin hegiin ummatun ummad, ummadaasoo yadcuuna an weeraayano annaasa dadka ila alkhayri ila alislaami, islaamnimada anku weeraayaan, oo waya'muruuna faraayaano bilmacruufi wanaagga faraayaano, wayanhowna reebayaano canilmunkari wal alla wali sharciga diiday inkirina ku reebaayaan. Wa ulaa'ika haanasay addaacuuna dadka n weerayaanoo ila alkhayri kheerka nku weerayaan, oo alaamiruuna faraayano bilmacruufi faraayano wannaahuuna cani ilmunkari munkarkana reebaayaan, hum yo almuflixuuna haan liibaanenga ahaadeen, yoo la liibaani liibaan oo xaqiiqe ah. Waltakun minkum, minkum minta xuruufuljarka carabiga ku mid ah, may faa'iideyaasa eraana culimmada tabciid, yani juz qiib. Marka haddii saasay ka fasirna aayaddii macnaa jamaynayday waltakun hal heloy ummatun ummad hal heloy minkum xaal isinsiin ku mid ata ummata ummad isinsiin ku mid ah, jamaaca isinsiin ku mid ah wiin hal heloy. May suubiyaan? Yadcuuna ila alkhayr, ay yadcuuna annaasa dadkiya maynku weeraana ila alkhayri ay ila alislaami, islaamnimadii aan ku weeraana. Marka haddii una arna juz iyo macnaaje, taas macnaaje may tahay macruufka la faro munkarka la reebo waa fardu kifaayatiyu laa yalzamu kula alumma, ummado dhan maka laazima maka waajibaayo, qaaryo ku mid eh iyo ku waajibe. Oo walaa yaliiqu min cuntuma unba makahaboon bikulli axadin lankastana iniisu macruufa faray munkara reebe eroona makahaboon, sida kal jaahili lankii jaahilkahay oo kale. Sida jaahilka oo kale, lianna isugo macruufa faray leesi qalad an fara la arage, isugo munkara reebe leesi qalad an reebe la arage. Marka faa'iidadii laku rajaayay macruufku isu faray laku rajaayay khasaaro ku badan, dhibaato ku badan yaha dersiye, ama faham oo ardayda macnaha oo awlawiyaadka shayaalka sida liinshal horumariyo makasa tartiib awlawiyaat may muhiim eh may hata lasku dhaafo kor oo laka socdo kor oo beriyey la reebe oo beri dambe la reebe, haana awlawiyaada la reebe mishal kasabo. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ereehi Caaisha isagoo la hadalo Lowlaa anna ahlaki xadiidu cahdin bijaahiliyatin lahadamtu alkacbata walabanaytuha calaa qawaacidi Ibraahim. Caaishay, dadka kiika oo Quraysh ah iyo diinta ka cusubo mardhowlay diintaha galeen, haddii saas aan jaro lahayn Kacbadun dhan burburii lahaay, mayna ka dhisi lahayn asaasyadii oo Nabillaahi Ibraahim markii isu dhisaay, asaasyadii isu la tusay oo ka teeginayti yaa ka dhisi lahay macnaha. Wala banaytuha calaa qawaacidi Ibraahim. Walidalik marka qofka oo Daa'ifka ee dawaafaw Xijru Ismaaciil meeli leeraw ma dhex galow, ma ku dhex goyow, kora ku mare, liannahu juzun min alkacba, qayb Kacbadii ku mid awo. Haddii marka usu er walaagaas dhan dudumiyey hata hagaajiyo usu era, dadkii islaamnimada ku cusub yihiin. Marka may dhigi korta inay ardayda diintii iyo Kacbadii sharaftiya ka dheelo ay leero, yani qalad kala fahmaa. Marka shayaalka aad reebaas marka cilmi lahaata, may hata reebaas, may beriyey reebaas, may macruufka faraas qaabka aad faraas, may munkar ee reebaas qaabka in reebaas, may doorka ee waa minta marka tabciid laku waala. Culamada qaar ma yareen maya saas mee minta zaa'idow sideeba marmarna zaa'ida ku kuwaas carabiga. Waltakun minkum ummatun, ay kuunuu ahaada, ummatan ummad ahaada kulligiin, ummadaasoo yadcuuna weeraano annaasa dadka ila alkhayri khayrkan ku weeraayaan, islaamnimadan ku weeraayaan ahaada, ya'muruuna bilmacruuf wanhawna cani lmunkar, kulligiin ma la angaar ee ma leh. Walidaalika dadka bergii meergaas ahayn isugoo macruufki shaygii ceentiis kasaw inuusu munkar ay oo isu cilmigii xataa leeya ambo shayaal asaasi ee diinta ka ah eyi sheegi ma reeba mayka lee holon culmaada antaalla yaadana qalad watan. Kunuu ummatan waa isin dhan ummad ahaada oo kheerka dad unku weeraayo oo sharti reebayo, munkarka reebayo, macruufka dad faraw. Maan daliil sidaanayni mintum oo kale tabciidan hayna aayadda eraasa mathalan tusaale ahaan fajtanibu rijsa min al awthaani, awthaanta asnaamta linkase ku dheerada leeyay, laakiin minga galay inta min al awthaani min bacdi al awthaani leray asnaamta berje isku dhaafaa, laakiin haano lin dhaafaana isan caabudu kortaana jaraan anagadaase maya. Marka minta ini marmar meeli macnaaje tabciidkii ku bahaayo ziyaada oo kale nagadaasa yaa ardayda meelo lagu faa'iidaysada. Almuhim culammada lama dhinuu ku iyin marka oo aayaddan fasirayaan. Faminhum man qaala ana min huna liltabciid wa ana alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkari fardu kifaayatin. Macnaha macruuf la far, munkar la reebo, fardu kifaayo. Dadka beryey hoobiyo unkahaan, gaar ahaan dadka cilmiga an le, saqada alxaraju can ilbaaqiina. Qaarna maya nan maya saas ma fardu caynimu lan kasta muslima meel ku faday an ya'mura bilmacruufi wayanhaa can ilmunkari. Waltakun waltuujad hal helay ummatun ummad oo minkum isinsinkumide, ummadaas oo minkum isinsinkumide. Waltakun waltuujad hal helay minkum isin hegin ummatun ummad hal helay, ummadaasoo yadcuuna weeraayaan oo annaasa dadka ila alkhayri khayrkan ku weerayaan, wayamuruuna faraayaan bilmacruufi wanaaga, wal kasta oo sharciga ka wanaagsana macruuf leere, oo wayanhowna reebaano canilmunkari munkarka, wal kasta sharciga diidi inkiriya munkar leere. Marka macruufka iyo munkarka miisaan may waa ada saaraasa shaygun sharciga ka fayliya, sharciga islaamka ogolya macruufu ma dadka lay lafa faylahaate mee shaygun munkar iyo sharciga diiday munkar ma dadka lay ka hadeeno munkarku waa dhadeen mee. Macnaha almiisaan huna الشرع أو الشريعة الإسلامية. Wa ulaa'ika haanase oo macruufku faraayano munkarka reebaan hum yoolay almuflixuuna haan liibaaneen ahaadeen. Haanase liibaan xaqiiqeelkasaw liibaaneen. Walaa takuunuu dad yowan ahaateen kaladiina haani oo kale ahaateen oo tafaraquu shaltabeeno can diinihim diintiyo ku shaltabeen oo wakhtalafuu iskhilaafeeno fiihi fi diini diinka iska khilaafeen.
Min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, aayadihii cadcadaayay markiyo unkooyan ku damba, sida yahuudi iyo nasaarada oo kale. Wa ulaa'ika kuwaasay lahum yo cadaabun waliyin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Macnaa firaq min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Marka firaqda marka laleeyana may wahay badinyo ikhtilaafkan hati laka diidaya inta may wahay ikhtilaafka alqaa'im cala alusuul, usuul diin, diinta asalya kan ka teegimu, kan diinta asalya ka teegin may arkaanta iimaanka oo kala fiirin. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Yani arkaan iimaanka la sheegay usuula leera ma lasi khilaafo koraya, laakiin furuuc dhiyaasa in lasi khilaafo madii la tukado oo kale. Imaam Shaafic sagaba mas'aladun iyo Abi Maaliga sideer iyo Abi Xaniifa walaaba furuuc yar yar, maalan lanko fartoo dhagaaji iyo lanko on dhagaajin iyo kasawayte arrimo yar yaroo furuuc ay way jaraan ka buuhan macnaha kitaabada islaamka fiqigana la keelaa. Xataa daakhil madhab shaafici yama argaas qool jadiid ee qool ardeed qadiim ee wala argaas masaa'ilka furuucda noocaas oo iskhilaafka haka darasaw iyo dhib ma leh, laakiin tan la diidiyo oo in iskhilaaftan li usuul diin waa diinta asal iyo qawaacidda iyo ka teeganta iimaanka iyo arkaan iimaanka iyo arkaan islaamka iyo meelo maya khilaaf marka binaaw. Walaa takuunuu dad yow ahaateen kaladiina haane oo kale oo tafaraquu shaltabeenoo can diinihim diinjo ka shaltabeenoo firqa firqa ka nagadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiid mayla ku wariyey inuu saare yahuudda may inshalbatayhi ilaa 71 firqa, nasaarana may inshalbatayhi ilaa 72 firqa, ummaduuna ilaa 73 firqa oo kale nagadaas, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Kullisho toddobaatankaasi sideedi reer naareedu toomadilu ku reebo. Taa waa la yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam tii ana iyo asxaabtay wali ka dhagamaana ka dhagantoo saas ka sugun taas lay badbaadaseen, wala kale ma badbaadayaan. Marka firaqda badanadan hata geedka meerkaasi haano kiilo tukdaana, haano walaada goorada ardayda xalaal inin aragaana, haano ardayda macnaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ka xadgudubaw oo ardayda darajadii oo maqaamjo ardayda hoos andhikaw, Abibakar angafaw, Cumar angafaw, yani firaq badan, magayaal badan. Laakiin malan ujeeda dadkun oo ardayda arrimo berjo iska khilaafteeno, kiila tukudahayano, salaadii arday isla tukudahaytaano, gooriginkoo iya masaajidkinkoo iya malan la jeeda. Maalan kan Qaadiriyu iyo kan Axmediyu iyo kan Saalixiyu iyo hanas kulijo firaq oo badeerta maya meelo malan la jeeda. Firaqu usuul diina iska khilaafayaan, walku qaldanaado koran kaasaa itixaad iyo kaasaa intuuso wal qaldanaado koran, laakiin taasay saxo wadhata moojiyi firaqdii lakashaltabaaye ma eh. Marxaladaha iyo ku kooyan taariikhigii yaa may sheenayhi qaladaadka beryo lagu dhex helo koro. Haddana may la ambaahayiina udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, si wanaagsan linin saxo linin soo gudubo qaabkaasa la fada. Markaa walaa takuunuu dad yow ahaateen kaladiina haane oo kalan ahaateen tafaraquu shaltabeenoo can diinihim diinkii jo ka shaltabeenoo firaq nagdeenoo oo wakhtalafuu iskhilaafeen fiihi fi diini iskhilaafeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayadihii cadcadaay markii on kooyanku damba. Dhaqan yahuudeed wasaas an suubideen, nasaare iyo yahuuda saas suubiyeen. Wa ulaa'ika haanasay humyo wa ulaa'ika kuwaasay lahum yowman sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, Ilaahay le og weynajay meel dhowye yaa arday sugnaaday waa. Yowma tabyadu wujuuhun, yowma maalin yaa cadaabkaasi sugnaaday oo tabyadu yowma yani manzuuc binasci alkhaafid oo kale era Yowma fii yowmin, macnaha yowm yaa cadaabkaas galaayaan oo tabyadu edaadaaso wujuuhun wejiyaalo edaadaas, wa taswadu midoowadaasoo wujuuhun wejiyaalo, waa maalintii qiyaama. Fa ama aladiina haani oo iswadad midoowatay wujuuhum wejiyaaldo midoowatay, wahumulkaafiruuna gaaladiya, fayulqawna fi naari, naarta lakaridee. Wayuqaalu lahum, marki naarta lakaridiya maylin aray tawbiikhan, yani yeedo aragdeed macnaha ee la canaanadaw oo la xaydaareeyo, maylin arayihiin: akafartum, maa isin kufrideena, bacda iimaanikum, rumaayowkinku damba ya kufrideena, oo yowma akhdi lmiithaaqi, maalintii arday bani aadamka dhanba Ilaahay ballanta la galay, alastu birabbikum seeray, qaaluu balaayo ereen, iimaankaas oo fii caalami darra haay ku damba ya kufrideena. Faduuquu, dhadhamiya boob xaalkiinsaas iyi alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadin dartiye cadaabkan dhadhamiya. Maalintan Ilaahay subxaana wa tacaala isu sheegahay wejiyaala midoowaadaan, wejiyaala idaadaan lilay maalinta qiyaamuu. Aayado Qur'aanka ku mid eh oo isla macnaha muujiyana jaraan: liladiina axsanuu alxusna waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Aayad kalena meelaasi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wawujuuhu yowmaidin baasira, wujuuhu yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wawujuuhu yowmaidin calayha ghabara tarhaquha qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Aayadahaasaa la macnaya ta aayadda. Marka oo wejiyaalka bergeyna ay daadaan, bershona midoowaadaan, ama culimmada mufasiriinta ma ereena waa marka aragdeeda macnaha Ilaahay leeyo: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Lanka marka isu faraxsanyi ma hadarase wejijaya dhilaale, hoob isu kurboysanyaa murugsanyaana wejijaya hatubday ha midoowaade. Marka qiyaamuhu lankas marka la yidhi iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, haanumay leeyin haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Koosadu maa haanana may leeyin ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Markuu labadii qalo siduu kii nadiif atahalayna farxe wejigii idaadee saas, marka kii kalena wejigii hatubday walaayaa wal usun anfacaana meeli ka arage meeluu marka waqtiga la sheego. Walidaalika Carabta ma eraayana markii aan ciyaalda umbo qofyo jeelin la hadalaayano dhiirigeliyaan shay fayle oo kuwada farxayaan in isu soo biifadaan ma eraayana bayid wajhi yeelaan, bayid wajhi, wejigay iday, macnaha intada wal ninka haboonana suubido hadhowdii aan inkuwalo lagu midoobaadayo xishooda inkuwalo dadaal rag iskuwal bayid wajhi. Yowma tabyadu, udkur xus, yowma maalin xus, tabyadu edaadaasoo wujuuhun wejiyaalo edaadaas, wa taswadu midoobaadaasoo wujuuhun wejiyaalo kale yaana midoobaadaas xus. Fa ama aladiina hani iswadad midoobaatay wujuuhum wejiyaajo fayulqowna wal riday fi naari, naara likiree, waana gaaladii ahaanaas. Markaasa maylin eray: akafartum, ismaay kufrideena, may naarna macnaha lahaasiinkiridii, bacda iimaanikum, iimaankin bacdajay kufrideena, yowma akhdi lmiithaaq unba mayli kuwada meleeray ahlu kitaabka naftiyo markiisi Naba Muuse harumayteen umbo Naba Ciise harumayteen, ku dambe Naba Maxamed beenideen, hatan ankaartaasa siinka dhiiday, bacda iimaanikum ma kufrideena umbo maa yowma akhdi lmiithaaq waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Marka ballanta noocaas tiya La xasuusiya lamadaas dhinaya aan shal fasiraasa. Faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimaadin darti aan dhadhamiya cadaabka. Wa ama aladiina hani ibyadad idaatay wujuuhuhum wujiyaaljo idaatay, fa fii raxmatillaahi, fahum yo fii raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiis oo jinnaaday ee yaa khaaliduuna kuwaaraayan. Marka intumayli ku faa'iiday dheerayhiin dadka camalsha jinnama ka galaayan markastaba camalka yani Qur'aanka badana meere bimaa kuntum tacmaluuna meera bisababi camalikum, camalka sabablay nagada muujiyi. Alaa ina silcata Allahi gaaliya yeeri rasuulku sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay badeecadiis qaalo. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay badeecadiis jannaadu, jannaadana marka wala gooyi karo meel macnaa badeeca qaalow, badeecada camalka lay kasuubiyaso saas ka galaasa ma eh, laakiin camalka sababa kay nagade maykinka daliil ah xadiidka hataana sheegaha iyo aayadunba aayadda hor sija seerti fa fii raxmatillaahi hum fiiha khaaliduun. Ilaahay naxariistiis macnaha Ilaahay naxariistiisa ka galaayan maa si kalama ka galaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam riwaayadka barjii meeraana nabigo adeen haato camalka jinno ma ka galaaso iyo warsadaan asxaabta. Markaasaa meereen anina haato ma ka galaw ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi, haddii Ilaahay naxariistiis saas ii dhehgeliyo ana ka gala maa lan jannaado arday camalkay ba iingooy eraw ma jaro ere rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Wa ama aladiina hana ibyadad edaatay wujuuhum wujiyaaljo edaatay fa fii raxmatillaahi fahum yo fii raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiis yaa hum yo khaaliduuna waaraana fiiha fi raxmati, raxmadaasa ku waaraan. Tilka taasay oo hatilah ku sheekoy haadihi leyla erafaday darajada Qur'aankii aayaadka Alliya sareeye saasa tilka lingari. Tilka taas ay haadihi tan alaayatu aayaadka ee aayaatullaahi Ilaahay aayadoo jeeyo natluu akhriyaanaha aayaadka calayka korka ayaa ka akhriyaanaya Muxamadu Muxamadow bilxaqi bisidq runnimiya korka kaga akhriyaanayado run iyo dhabceteer. Wama Allaahu Ilaahay maahan yuriidu kila doonaayo la fadaayo dulman dulmo i gardaro lilcaalamiina makhluuqaadka. Ilaahay dulmo ma la fadaa ma gardaraysado bian yaakhudahum bigayri jurmin, dembi laan ini qabsado bua iyadoo dembi sugin Ilaahay addoommajay mu qabsado. Walilaahi Ilaahay lay iska leh maa fi samaawaati samaawaadka gudaajo wali ka jar samaawaadkan toddobaada eh wali khalqe eh uun eh meelo ka sugan Ilaahay lay iska leh. Milkan Ilaahay meelo may leeyahay macnaha may ka leeyahiin mulkan leh boqortooy ahaan usu dhulkaasay iyo samaawaadkaas leh wa khalqan abuurisbu isu leeyahay isu abuuri wa cabiidan addooman yeeyo walba meelo ka noola mulkigee meelo ku taliya macnaha walaa meelo ka noolana addooman jeey isu arday addoon ayin wa khalqan haddana isu abuuriyo. Marka walilaahi Ilaahay la iska lamaa fi samaawaati samaawaadka gudaajo walaagi ahaadi wamaa fi lardi arlada gudaashe wali ahaadi Ilaahay la iska leh. Wa ilallaahi Ilaahay hejaya turjacu lumuuru arrimaha lingnage bimacnaa siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Arrimaha gile damboy doonaa marka waana siin la xisaabtama Allah subxaanahu wa tacaala haddiisan ardayda macnaha malaytan ini ku fokodaasaan samaawaadkii arlada kullishu Ilaahay iskale armoona higeeyan dambooyi doonaan waay. Walidaalika may waahay adkaarta may kumid eh oo qofku muslimkuusa akhriya allahuma asbaxna waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa shariika lah laa ilaaha ilaa huwa wailayhi annushuur wailayhi almasiir. Galab ihram wailayhi annushuur wailayhi almasiir. Marka markastaba adkaartaad akhriyaa soba hataan ka jarta adkaar sabax almasaa. Kuntum ahaateen khayra ummatin ummatin khayr badan yaa ahaateen ummadaasoo ukhrijad laha saaray linnaasi dadka lahan saaray oo koonkan lahan saaray. Taamuruuna faraasan bilmacruufi ya faraasan watanhowna reebaasan can ilmunkari munkarkiya reebaasan watu'minuuna rumaayasan billaahi Ilaahay rumaayasan. Walow aamana haddii rumaayo lahaayeen ahlulkitaabi ahlu kitaabka kitaabkii helji dadkii kitaabka la siiyey Towraada la siiyey umbo Injiilka la siiyey haddii rumaayo lahaayeen Ka iimaani lmu'miniina, wala mu'miniinta iimaanka jo oo kale iimaan haddii la kooy lahaayeen, lakaana dalika aliimaanu, iimaankaas kaas iyo may ahaada lahaayihiin, khayran lahum, kiyon khayr badanoo, min iimaanihim alxaali, iimaanjo hata ay ka sugan yihiin kaasa aan dhaama lahaay, macnaha ku khayr badanaada lahaay, lianna kanyo ka sugan yihiin mayin. Laysat alyahuudu calaa shay, laysat annasaara calaa shay. Iimaan noocaas ay ku sugan yihiin oo ah yahuudna inay beenayta Nabi Ciise iyo kitaabka Injiilka, nasaarana inay beenayta Nabi Muuse iyo Towreedda, sa ka sugan yihiin iimaan noocaas ay ku sugan yihiin. Ilaahay marka meeray: walow aamana ahlulkitaabi, kitaabkii eheljay haddii rumaayo lahaayeen, iimaanan, iimaan oo ka iimaanilmu'miniina, mu'miniinta oo muslimiinta iimaanjo iimaan lato haddii Alla rumaayo lahaayeen, muslimiinta iimaanjo meey, laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Haddii iimaan noocaas oo ambiyadii Ilaahay kitaaba Ilahay liinkashishal saaraan yoo la kooyo lahaayeen, lakaana dalika aliimaanu, iimaankaas yaa may haada lahaay, khayran lahum, kiyo eedanku khayr badanoo, min iimaanihim alaana, iimaankii hata ka sugayiin oo ambiyada Ilaahay, rusuli Ilaahay, kutubada Alla la shishal saare eh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala may leeyahay ummatiin khayr badan itiin. Ummadan may la sheegay may ku horeeyeen ilaa 69 ummadood, ummadii 70aad ahayti. Saasati Ilaahay meerayreed marka kuntum isin may ahaateen ummad yaa ummata kaafta marmaryaana haytan hoobleer hata ma ihiidin macno e waa macno saas ee habaha kore eren. Marka kaaftiyana luqada marmar zaa'ida nagadaase banaankan bahaase. Kuntum khayra ummatin, antum khayra ummatin, marka isin ummadigtay in khayr badanayti markuu horna hayteen hatana atiin dooga meela ka leedahay meelina ma daliil sidaayana waxyaabaha kaalmaystaan luqada may kumid ee. Mathalan haddii la yaraha wa kaana Allahu ghafuuran raxiiman, Ilaahay may ahaaday allihii dunuubta dhaafo, raxiim besa ahaaday, dhamaatay, ficil maadiya walka shaltabe hata ma amiya maya, istighraaq waa cala dawaam, waa daa'im, yani zamanka dhan qarqiye gufraankaas iyo raxmadaasi. May kale kumid ee walaa taqrabu zina inahu kaana, zina ma faaxishatan ahay markii hore ahay, hata ma amiya maya, dawaamu. Marka sidii oo kale kuntum ahaateen khayr ummadii hore ahaateen, hata mihidin miya maya, saas maya. Tan kaabta isku saaraas ziyaada sida luqada yani culimadu buwalku fasiraan bo luqaduba qawaacidii asaasiga ka tegayihiin meelata kuntum may ahaateena umbuma kuntum antum isin khayra ummatin etin, macnaa khayru ummatin etin ukhrijat udhirat lahan daahiri lahambiyey linnaasi, dadka lahambiyey. Marka ay ummadaas la sheego qaar ma yareen mufasiriinta kumid eh khitaabka asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yaa ka dhiyay qisada mahnin ku bilowtay yaa aladiina aamanuu taqullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ayadoo weli dabahay Aws iyo Khasraj kala hadalaay yoogaha tana la khitaabaha sidin bikhayra ummatin aytin ukhrijat linnaas. Ilaa xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mahayne khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, ilaa saxaabiga ka era tii saddexaad ka daray bo makadaran walaago ku wareerayiin, laakiin sa eryeeri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka may diray ilaa saddex qarn. Marka dadkaasu waa leeray macnaha waqiila may leeray mee saas ma jamiicu lumma, ummadu dhan bala la hadalahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayriyadaas markuu mayli kumutay sidiina macnaha fursadaas la siinsiiya maya, khayriyada mayli kumutaysidayiin aayadda hore wed ta'muruuna faraasana bilmacruuf, macruufka faraasan, watanhawna reebaasana canilmunkari reebaasan. Intaasa khayr ummatin ka nagadaas. Haddii ummad ku tabta macruufka iniya farta, munkar ka raabta, helaaga ka dhiye. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkii macnadii mahay lata'muruna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkari aw layabcathana Allahu calaykum aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban ثuma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Macruufku fara, munkarka reeba, weelo ay teena Ilaahay ciqaabaha siinkasalade tuugasan do-adin mal aqbalow.
Ciqaabka may nagada kora ummadii oo iskhilaafta, ummadii oo arday jihdo in iskala jeedna, ummadii oo arday macnaha khayraadkii dhulka iyo arday irka laku xabisa. May dhigi kortay roobkii inaad haysata, laakiin faa'iidadiis lakoo reeba. Ilaahay awoodo leh roobka kiin qubda kor, hatana faa'iidadiisa lakoo reeba. Dhulku mirooga habiya, laakiin miro baraka daran Alla kiin ku waala. Imtixaanaadka ku mid yahay idoogi familieskii khilaaf iyo problem iyo badada imtixaanaadka ku mid yahay. Ilaahay la tuuga, Ilaahow, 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 walla aqbalow ma leh. Ciqaabkii ku mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray marka haddii macruufka si saxa isan in faro waaytaan, munkarkana si saxa isan in reebo waaytaan, may dhii korta in Ilaahay ciqaab iyo hasiinka dega. Ilaahay reetuugaasa maana siin ku aqbalow. Laa yadurukum, yahuudi misin dhibo koraan, misin dhibaayaan, yaa macshar almuslimiina, muslimiintii haddii isin atiin, bishayin shay misinka dhibaayaan, ilaa adan dhib oo arday bilisaani carabka ahaaday, min sabbin wa waciidin, aytan i goodo goode maa wal kale iyo siinku taro koraan male. Waa khitaab markii muslimiinta muslimiin haayano, Ilaahay diinjay dhab haysidaano adkaayana lala hadalahay. Marka ma yeeray laa yadurukum ilaa aayadaha maynin ku bilowdeen oo Khasraj iyo Yahuudi iska tirti yalla ku hadalo aayadaha siyaaqi lay dareeray. Laa yadurukum misin dhibo koraan gaalada oo Yahuudi ah misin dhibo koraan ilaa bishay shay misinka dhibo koraan ilaa adan dhib oo carabka ah jeymaahina ini walaa binaame sin caana islaamku siduu iyo dicaayada sin ku faafiyaano meelo haddii si weelaan sida sin weelaan kugu guraan ma wal kale iyo sin ku taraan ma leh. Waa markii islaamka awoodis iyo dowladnimadiis sax ta jaro. Ilaahay meeray wa yuqaatilukum, xataa haddii dhiidiniyo sin xarbiyaan, yuwallukum ladbaara, dabadaha sin eediyaan, macnaha sin kurooraayan masin qaabilo koraan. Iimaankii iyo awoodin iyo nasriga Ilaahay siina jaree eratilay baa siin deediyaan mooji sin kurooraan mooji masin qaabilo koraan. Waa markay islaamka si sax ilin haysidu waay. Uma markaas ku bacdi laa yunsaruuna malan gargaarayo calaykum korkiin malan ku gargaarayo fursad malseyo, bal innasru lakum calayhim, guulo isin lay lahaadasan isin isin gargaare. Waa muslimiinta oo saxde taasayna dhihi jartay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waqtigii eedaan dhihi jartay, ku dambe eedan dhihi jartay muslimiinta. Yani Cumar bn Khadaab waqtiyada kumid eh isagoo magaalada Madiine rooga, mimbarka saaraye, ummato on khudbeeyaw, ciidan usa diri meel on dhawaayna ka dagaalamaw yo Ilaahay meelo ku tusi ciidankii jey oo dhabar jibin lah ka suubiyahayo ardayda macnaha la baabi'i oo meelo kula hadalay, ciidankii meelo kula hadalay. Fiiriya, telefoon ma jara, wal ma jaran oo liskala hadalaw. Yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal, saariyow qofkii ciidanka hogaamiyayo, bal haga buurta, bal haga buurta, isku ilaali meelo ardayda macnaha ay laha koogalnay isugoo leeya sida kala dardaarmo. Laakiin dheegi usun sidii ka camal falay, odowgiina sidii la isku kureebay. Yani iimaanka sheene dhabta eh, iimaan artificial eh ma shaqeeyo. Ilaahay malka khiyaano karo, dadka bani aadamka iska khiyaano karo, macnaha lankoo fado garkooyin suubsado karo, cimaamadoo iska duubo karo, walba fado isu suubiyo karo, shakliyaada leerahanaas muuqaalo maya. Iimaanka ma leeray maa waqara fi lqalbi, iimaanka saxda qalbiga habkaas ba dhabnagada maaha gargaarka Allah degay hoo kale adle ama dhuglata wal khiyaanaha islata maa sheekada meelay ka dhamaadase. Wa makaru wa makar Allah wallahu khayru lmaakiriin. Duribat walwaalay calayhim yahuudi iyo korje mayla waalay adillatu dullu yaa la waalay aynamaa makaan kasta oo thuqifuu la hela, meel kastiyo laka hela oo ka noolyiin dulliya korje la waalay, laka istaambay, laka shabadeeyey. Falaa ciza lahum, sharaf ma leh, walaa ictisaama, ardayda macnaha cismana ma leh, dhoorsanaan iyo ardayda manca toona ma leh. Ilaa kaa'iniina xaaliyayin kuwa ku suganoo haysadan maahina bixablin xadag, xadagaasoo min Allaahi Ilaahay hejay ku ahaaday. Wahuwa an yuslimuu, inay islaamaan xadaga la sheego, ilaa Ilaahay xadag haraaray hoo qobsadaano saaska badbaadano dulugla ku korgaada maa yani meel kasta dulugaas Allah ku rogi macnaha.
Wa xablin xadag haddii haystan maahina, xadagaasoo min annaasi dadkaygii ku ahaaday oo muslimiinta eh, waa ini ammaan la siiyo, ballan la galo, jizye dhiibaan. Marka jizye dhiibaan, amnisho iyo walaasho dhan ay kafaalo qaadeen dowladda islaamka ka hoos noolaan kafaala. Haddii saas lay ka badbaadaan unba ma ee sida hata dhiyaasa bani aadam kale oo gaalo bahaadeeno iyo ku itaal roon ini hoosta ku galaano yoo i ilaaliyaan, macnaha NATO ilaaliyaas iyo Warsaw ilaaliyaas iyo intuso iyo majmuuca laha kuusay may waahin meelo laha deji. Yani 1917-dii yaa ma ballan qaaday leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda oo Ingiriiska waqtigaas Balfour leeri jiray, wacdu Balfour yaa leeyahay, ballanqaadkii Balfour ba leeyahay. 1917-dii ahayd inuu Yahuudda dhul unsuubi doono, Falastiin in kusuubi doono. 17-dii ku damboole hay may ka shaqeeyaa sidiisu aragdeeda macnaha handaji lahaa. Markii dambena waa tiyo dhulkaas ayuu handajiyay. Marka ilaalada ilaa hata ma aragna maay, macnaha waa xaliif istiraatiiji eraan Maraykanka oo kale, waa yani lan oo xilfi una kala jarno weliba muhiimnin ee istiraatiiji ee ugu yaraan Yahuudda. Marka ilaalo wa xabli min annaas, bani aadam saas un kor ku ilaali ma jishaleediyo ma masuurta galaas. Duribat wal weelay oo wal istaambeeyey calayhim yahuudi korjo adillatu dulliya laka istaambeeyey aynamaa thuqifuu meel kasta laka helo. Marka Ilaahay ka hadyo ka hadow ma ee markastaba fa bidulmin a leeraydaada Ilaahay ma ka hadaw dad kibir yahayan, yani ambiyada Ilaahay dadka inka badan qaadad yahayan, macnaha Ilaahay intay nabiyaal isu hadiri ma aragna markuuna wayaqtuluuna oo kale mufasiraan meeganaba dileen leera maalinta oo kale 70 dileen alika leeyahay. Marka dad lay nicma yahayan, dad kibir yahayan. Marka nicmada intii dhammaaytay jaazintaana dhammaadaas adin. Waduribat walha rogay وباءوا mayli nagdeena bighadabin dhirif oo min Allaahi Ilaahay jay ku ahaaday. Waduribat walha rogay calayhim iyo korjo almaskanatu, atharu lmaskanati maskiinnimo raadse meelbiyo laka araga dhikii si kasta walanqabaan raad faqri iyo raad maskiinnimo lay ku muuqde. Waa imtixaan Ilaahay yoona ka rogi. Daalika arrinkaas yani marmar may dareemase qofkii oo meelowun oo gaaladu iyo shaqooyinka iyo mar dhexgaliya dareeme. Qofka may leeyahay mas'uulka unkuwiin waliley walaago usan kajijaray iyo dhusud iyo dhidid iyo habaad aragda ma ee macnaha siduus iyo la sheego iyo siduus iyaba ma ee macnaha waa ghasban canhum wallahi ku rogi macnaha. Waduribat calayhim almaskana, markasta raad maskiinnimo iyo dulli faqriga ku muuqde. Laakiin lankii oo qalbigii gaalada kugu weynaata yooma aragaa usugo karka unka ura unka dhax jara usu lafeyleyli haka carafeyle lianna qalbigii laku degi. Daalika arrinkaasi oo un hataha sheegnay may sababtiis ee biannahum bisababi annahum yo kaanuu may hayana yakfuruuna biaayaati illah, Ilaahay aayadoojiay ka kufriyayeen. Marka untun dhibaato ee yalla ku rogi marka laka leeyay kahad oo jinsi ahaan yo lin ka hadaan bolin bar tilmaameedsado maya wala laka heli. Innamaa kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, Ilaahay aayadoojiay ka kufriyayeen. Marka untun dhibaato ee yalla ku rogi marka laka leeyay kahad oo jinsi ahaan yo lin ka hadaan bolin bar tilmaameedsado maya wala laka heli. Innamaa kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, Ilaahay aayadoojiay ka kufriyayeen. Wayaqtuluuna may dilaayeen alambiyaa, ambiyadii Ilaahay dilaayeen bigayri xaqin, sabab la'aan dhammaayeen. Daalika arrinkaasi oo yo laku subi bimaa casaw bisababi cisyaanihim, caasinamaadiyo daraadee yalinka subi. Wa kaanuu may haadeen yactaduuna kuwa xadgudubaayo alxalaala xalaal tillaabsadaayo ila alxaraami xaaraanta in tillaabsada jira iyadoo xalaal fiiriyaa inta ku gudubaan yaa aragdeeda macnaha xaaraam in tillaabsada jiraan. Walmacruufa macruufkii yoga argaayaan yaa tillaabsada jiraana munkara in tillaabsada jiraan. Sidaas daraaddeed yoona ciqaabkaas inku rognay kayr Alle subxaana wa tacaala. Marka guud ahaan sida laakiin ku sheekoy qolada Yahuudahayti khaasatan wa ahlulkitaabi caamatan markiin ku sheekoy, Ilaahay tan may karay laysu sawaan, jin ma eh ahlu kitaabka kullisho arrintii hatuuna ha sheegnay maka siman. May walay min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii may ku mid eh ummatun ummada ku mid eh ummadaasoo qaa'imatun ay mustaqiimatun toosano cala alxaqi xaqa ka toosan, ummad xaqa ka toosan oo ku mid eh.
Ka Cabdillaahi bni Salaamin wa asxaabihi, Cabdullaahi bni Salaam saxaabigii leeraay ii ragii isla jareen oo kale. Wa ka Najaashiya ku mid ah, Najaashi oo malikul Xabasha tahaay, boqorkii Xabashada oo asxaabta rasuulka markii un haajireen qaabili, yaa ku mid ah, sun nasaaradahay. Yatluuna akhriyaayanoo aayaatillaahi, Ilaahay umutaaso, yatluuna akhriyaayanoo aayaatillaahi, Ilaahay aayadoodii akhriyaayan, aanaa alleyl, hamiinka saacadoodii. Wahum walxaal waxaa la yasjuduuna sujuudaayan, bimacnaa yusalluuna tukudaayan. Yani dad Ilaahay aayadoodii ba hamiin akhrisko ka dhafraayo, ka tukudaayo, ka cibaadaysadaayo, diinta si sax ah ka sugun yaa ahlu kitaabka ku mid ah la kari. Wa minhum may kale ku mid eh man laysuu kadalika, haano saasan hayneen jaran waay. Yu'minuuna rumaayaan dadku wanaagsan billaahi Ilaahay rumaayaan, walyawmi alaakhiri maalintii aakhira, waya'muruuna faraayana bilmacruufi macruufkee faraayan, wayanhuuna reebaayana canilmunkari ya reebaayan, wayusaaricuuna degdegaayana fi lkhayraati ila alkhayraati yan degdegaan. Wa ulaa'ika kuwaas oo hati laha tilmaami min asaalixiina dadku wanaagsan ya ku mid yihiin, haan ahlu kitaabku wanaagsan yahaanaaseye. Wa minhum man laysuu kadalik, sidaas oo kale ahlu kitaabka dad oo sidaasay in hayne aan faylahayne ka jaraan macnaha. Ilaa meel karayin min ahlilkitaabi beryo siduu berka kalena sida ma cagsiga macnaha. Wa bididdiha tatamayazu alashyaa waleere tan ay dabagediyaas. Hoob la kare ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruuf yaa bahaas. Aanaa alleyl iyo tukudaan hoob la kare jiifa ka dhammaysadaan. Aayad Alla akhriyaan hoob la kare ma akhriyaan, mashquulba makale. Wa bididdiha tatamayazu alashyaa. Laysuu ma ahan ahlu kitaabkii sawaan ay mustawiina kuwa jimi'a ma ahan. Arrimihii hati laha sheegay oo xumaatada kulligii dadku wada siman ma ahan. May waalay min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka may ku mid ahiin ummatun jamaacatun oo fara badan yaa ku mid eh, jamaacadaasoo ummadaasoo qaa'imatun toosano cala alxaqi, xaqa ka toosan ka teegi, macnaha xaqa ka kor suran. Ka Cabdillaahi bni Salaamin, Cabdullaahi bni Salaam oo kale iyo asxaabtiis, ummadaasoo yatluuna akhriyayaan aayaat illaah, Ilaahay aayadoodii, aanaa alleyli, saacaati leyli, hamiinka saacadoodii. Wahum walxaal xaal yasjuduuna yusalluuna tukudayaan, yu'minuuna ummadaas ee Ilaha sheegay rumaayaan, billaahi Ilaahay rumaayaan, walyawmi alaakhiri rumaayaan, wa bikulli maa yajibu aliimaanu bihi rumaayaan, macnaha war kasta in la rumaayo waajib atana rumaayaan. Wayamuruuna faraana bilmacruufi macruufkiya faraan, wayanhawna reebaan cani lmunkari munkarkiya reebaan, wayusaaricuuna degdegaan fi lkhayraati ila alkhayraati yan degdegaan. Wa ulaa'ika kuwaas oo un hata sheegnay oo almawsuufuuna la tilmaamay bimaa dukira sifaadkii hata laha sheegay laga tilmaamay min asaalixiina dadka suubinya ku mid yihiin. Wa minhum ahlu kitaabka may ku mid eeraasa marka man laysuu kadalika walaysuu min asaalixiina, dad sidii hata un ha sheegnay anka tilmaamanaanee dadku susuubugna anka jarna. Wamaa tafcaluu wal alle walaysin suubidaan ayuha alummatu ummadinay oo ummatii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam umbama ee wamaa yafcaluu wal alle walaysin suubiyaan alummatu alqaa'imatu ummadii oo ka toosanayti xaqa oo ahlu kitaabka ku mid hayti oo min khayrin kheere falan tukfaruuhu, falan yukfaruuhu, falan tukfaruuhu ay falan tacdamuu thawaabahu, thawaabkii ma waayasan waay walsinsiye malsin ku qariyo thawaabkii. Kufriga ma erna luqa ahaan weliba jeeda qarin, lianna kaafirka may qariye shayga xaqaha ya qariye. Marka wal al wali wanaag ay susuubidaan falan tukfaruuhu ma waayasan malsin ku qariyo thawaabkii helaasan macnaha. Wallaahu alle falan tukfaruuhu wallaahu alle caliimun allihii ogaal badan waay bilmuttaqiina dadka alle ku absadaw. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen lan tugniya lan tadfaca mid difaacaas canhum yahuudiya amwaaluhum maalyajo walaa awlaaduhum awlaadiyo min Allaahi min cadaab illaahi Ilaahay cadaabyay shay-an shay maku difaacaas oo la kaare. Macnaha lamadun lay naf awlaad i maallay maylin sheegay lee kitaabka bani aadamka dabeecadiis may ku mid ataa markuu may iska difaacay maalkii madoono awlaadiisa kaalmaysade Lamadii boqol ma taraayana la eri marka. Awlaadna wal makiin taraas, maalna wal makiin taraw. Ilaahay cadaabiyo walba makiin ku taro koraan, ma kuwa difaaco koraan. Ina aladiina haani kafaruu kufriya lan tugniya, lan tadfaca, ma difaacaso, canhum yahujiyo, amwaalahum maaliyaajo, walaa awlaaduhum awlaadiyo, min Allahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabiyo, shay-an, shaygoona maku difaacaas. Wal habban kiyaraatayo intaro kortuma lee. Wa ulaa'ika kuwaase asxaabu naari, naarti asxaabtiya oo aadan, hum yo khaaliduuna waaraayana fiiha fi naari, naartiya ku waarayan, reer naarada oo weliba naarta ku waaraw. Waa dadka oo kufriyan oo kufrigoona un ku tawbishan, gaalnimada ka dhimadaan, wamaatuu wahum kufaarun haani una ernayo. Haanase maha qiyaamaha hobliseeda maala qaba iyo awlaaday difaacaso kulli macnaha walmin taraa macnaha iyo mulkigay iyo halaka canii suldaaniya khuduuhu waa markaan sheegtay, khuduuhu fagulluuh thuma aljaxiima salluuh. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya. Mathalu maagi tusaaligay yunfiquuna ay biyaayano gaalada fii hadihi alxayaati nololantan ah, nololay addunyaa adduunya, nololay adduunya walayo biyaayan may an tusaale ahiin. Kamathali riixin dabeel ya lutoata dabeelaso fiihaa dabeelo ka dhex sugan sirun kuleel daran umba qaboob daran. Asaabat reed ka degtay xartha qowmin qoom beertiyo ka degti. Qoomkaasoo dalamuu dulmiyeenoo anfusahum nafyaajo bilkufri kufri ku dulmiyeen walmacsiyati macsi fa ahlakatu halaagtay reed falam yantaficuu bihi inka intifaacan. Fakadalika sidaas oo kale yaa ahaatay nafaqaatuhum walayo bibiyaayaan daahibatun tibahaasuu hiya nafaqaadka daahibatun titabaasulay laa yantaficuuna biha maka intifaacayaan. Macnaha dhini kale haddii la hanagada hata meel kale aayadda tii hore may ka ertay maal iyo awlaad walba mintaraas cadaabna maku difaacayaan. Ilaahay uu ku waranba adduunyada markii roogan samafalaha nunka shaqeeyana eri jareena, arday teendhooyinga dad dhisi jareena, ardayda misgishaana jareena, yaambashaana jareena, walkastaha aruuriyaayana, haanas maka badbaadayana? Su'aalo ogdaa walku jawaabay hato markaa. Mathalu maa yunfiquuna waa kari Ilaahay, ay mathalu nafaqaatihim, nafaqaadka walayo biyaayan tusaalajo, tusaale haddii linsuubi sidiyo idinku faa'iidaysadaan wadahay qiyaama. Haddii una tusaale unsuubina meere kamathali riixin dabeelo lato ete, dabeelasoo fiiha sirun qaboob bukuleel daron ka dhex jara. Mathalan may ku qaadase dabeel eed qaboob badan oo dhul aragdeeda beer markaasay leh habati oo aragdeeda macnaha jiribka rooga balshe oo kale marba yacni aarigii dabeele ka raaxaysadaasi yaa meelaha ka fasaxay dabeel eed un qaboob badan tii baraf wadatay oo kale, tii wadamada berdhiya ku dhiyaasi oo kale yaa laha ka fasaxay. Maysu bees dabeelasay engejiyaas gubaas. Marka lankaasay ka intifaacay beertiisa abuur maka intifaacan. Sidii oo kale marka yoona walayo biyaayaan maka intifaacayaan la kari macnaha. Waa tusaale oo tusaalooyinka nafaqaad linsuubiyo aayado badan hamarnay oo tusaalooyin oo yani ku duwan hataa suubiyaan. Aayaddii Baqara oo kale, ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiil. Haddii xasuusintii tusaale raa'ic ah iyo ku biyaas. Aayad badan kalena jiraan, waladiina kafaruu acmaaluhum iyo aayado badan yani laa xasri lahayn. Mathalu maa yunfiquuna wala ay biyaayan tusaaligii oo fii hadihi alxayaati nololantan ay biyaayan xayaatidii addunya fii cadaawati nabiy nabiga ini lalo allayta maka biyaayan umba sadaq ahaan un biyaayan kamathali riixin dabeelo lato etalake dabeelaso fiiha sirun kulal umba goboob duran ka sugan asaabad ka habsatay ka degtay xartha qowmin qoom beertiyo qoomkaasoo dalamuu dulmiyeenoo anfusahum nafsadiyo bilkufri walmacsiyati ka dulmiyeen reed fa ahlakatu baabi'iday helaagtay yoonan ka intifaacan yoona saas oo kale nafaqadiyo maka intifaacayaan waa. Wamaa dalamahum Allah ilaahay ma dulmiina bidayaaci nafaqaatihim walaagiyo biyen dhumoosho oo dhumeen laka laayata maka faa'iidaysadaan laka laaya ilaahay isu maka dulmiinayeeda. Walaakin hase yeeshee anfusahum nafyaajo yayo yadlimuuna yo dulmiyaayana bilkufri gaalnimo ya ka dulmiyaayaan almuujibi waajib waalay lidayaaciha nafaqaadyo ini dhumaano ajarjo ku khasaara Gaalnimadii sabab nagadaas iyo nafsadii ku dulmiyeen. Casharka 45aad anta ka eg. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.